Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu sameeyey isku shaandhayn ballaaran oo taabatay wasaaradda iminka aad adigu agaasimaha guud ka tahay. Waxaa soo baxay warar sheegaya in wasaaraddaasi Ambasador Cabdifataax aan ku qanacsanayn. Maxaad ka odhan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan idiin salaamayaa idinka iyo runtii shacabka Somalilandba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa ahayde, iyo saddex xisbi qaran. Runtii su-aasha waxaan ku oran lahaa, de madaxweynaha iyo xukuumadda cid waxaan fila dadka lagu tiriyo ugu dhadhow iminka inaan ahay. De kolley bani aadamku hadduu iska jiro, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood tabashan iska timaado, taasina de wax iska nature oo dee iska dhacdo qofka ku dhici karaysa way noqon karaysaa. Dee kolley taasina qancinteeda iyo de hawsheeda time to time waa dhacdaa. Laakiin wax iminka anigu aan leeyahay wararka meelaha lagu qoray Facebooka ama websiteyada qaar, runtii wax ka jira runtii warkaasi ma jiro. Waxaan anigu u arkay inay been abuur ahayd. Runtii dee qof walbana waqti buu leeyahay, taariikhduna way sheegi doontaa inta meesha uu joogay wuxuu qabto. Kolley anigu weligay ma joogayo halkan, qofna weligay ma joogayo, xilkuna waa meerto. Kolley maalin maalmaha ka mid waa iman doontaan ka tegi doono, dee ama waqtiga ha dhamaado ama si kaleba ha noqoto. Laakiin runtii iminka waqtigan aan joogno aad baan ugu qanacsanahay xilkan iminkaan hayo.
Waa tay agaasime, hore waxaad u hayay agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Titleka madaxweyne Axmed Siilaanyo kursi waxa weeyaan inaad noqoto agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca dowladaha hoose. Waxaa la isweydiinayaa Cabdifataax titleka ma qanacsan?
Runtii horta wasaaradda marka hore aan u warramo waxay ka koobneed waxa weeye wasaaradda maxaa yidhi arrimaha guduhu waxa ay hawsheedu tahay waa laba wasaaradood isku jira, amniga iyo wasaaradda maxaa yidhi dowladaha hoose iyo arrimaha gudaha, oo runtii hoos imanayaan dee cuqaashii ay hoos imanayaan saddex. Halkaa charterka waxaad ku arkaysaa booliiskii, coast guardkii ciidanka xeebaha ah iyo immigrationkii, saddexda waxay hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha. Tamaamulka ana waa dee watan iminka gacantan ku hayaad arkaysaba bayrooladii shaqaalaha iyo dee iyo mas-uuliyiintii baan saxiixayo maanta sidaad baad u arkayso. Su-aasha haddaan ku noqdo, de waxa wey horta aniga xaggaygii maamul ahaana sidii baan u wadaa. Tii ahayd haadihii aan la dheelgaraynaya dowladaha hoose, anigu waxaa baan aaminsanahayba in la dallacsiiyey. Iminka dowladaha hoose marka hore dee kaleer ma ahayn kumay jirin, waxaa jira saad ka waysan degmooyinka iyo gobollada, laakiin iminka dee dikreetada madaxweynaha sida ku qoran waa dowladaha hoose. Dowladaha hoosena dee halkaa iminkaan kula fadhiyo $9 milyan baan u saxeexaa sanadkii oo kab ah. Kabka waxaa la yidhaaho oo cashuurgooda dowladda dhexe ay jarto. Taasina maanta horta waaba horta waxaabay tahay runtii wax ii kordhayoo maadaama awal muhmal badan baaba ku jirayba, laakiin maanta dikreetada madaxweynaha siday ku qoran tahayba dee waxay dowladuhu si daaragta aniga waa u qaabilsanba oo kabkaa u seexaya ha noqoto, hadday noqoto hawlahoodii kale, hadday noqoto mashaariicdan aan wadno JPLG oo shan hay-adood aan la wadno, sida hay-adan la yidhaaho UNDP, ILO, UNCDF, UNICEF iyo UNCDF, oo runtii dowladaha hoose ka caawiya horumarinta, hadday noqoto mashruuca la yidhaha maamul dejinta oon horena usoo waday, tiina maanta xoojinteedii laysiiyey. Runtii waxaan u arkay wax aada u ballaaran inay tahay iyo maamulkii wasaaradda oo aan sii wado. Weliba kusii darso waxaa jira cuqaasha oo 5 bilyan iyagana sanadkii aan u saxo oo laana oo runtii lacag aada u badana. Waxaa noo rajiis garaysana waxa wey 2,138 cuqaal ah, 108,138 ayaa lacag qaata. Kuna waxaa haydo insha Allah iyaguna waxaan rajeyn doonaa markay dee miisaaniyadda inoo saamaxdo iyagana inaan ku dari doono miisaaniyadaha soo socda haddii Ilahay raa waqtigeeda iyo waxay leedahay iyo dee marba kororka miisaaniyaddeena haddii Ilahay.
Waxaa kaloo isweydiin karaa, muddo badan waxaa jirtay mucaarid xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, warbaahinta si weyn baa lagaa doon jiray mucaaridnimada. Intii dambena waxaad isku fiicnaateen qoyska madaxtooyada. Maalmihii ugu dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in group ama siyaasiyiin wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi Cabdi hogaaminayo ay daaqada adig iyo qabiyo groupka ba kaga saareen, taasina ay keentay in Aboosar Cabdifataax Siciid Axmed oo qoyska xiriir fiican la lahaa maanta keento in loo magacaabo agaasime titlkiisa hoose ka hooseeya. Maxaa ka
Runtii dee anigu madaxweynaha dee anigu qoys ma oranay, madaxweynaha iyo dee marwada iyo isku wanaagsanay, mar walbana isku wanaagsaneen. Muddo 30 sannadood laga joogana dee reer Ingiriis baaban isku ahayn oo dad ma yihiin moogta isku bartay Somaliland. Taariikh dheerna waan soo wada marray madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo anigoo yar, Isagoo runtii halgamaa ahaa berigii London aan joognay ee SNM la aasaasayay 82-kii hadday noqoto 83-kii, marwadana sidaas la-eg oo dee reer London baan wada ahayn. Marka xiriir dheer baa runtii naga dhexeeya. Wax iska bedelay xiriirka madaxweynaha iyo qoyskiisa haba yaraatee ma jirto. Tan kale aad sheegayso, wallahi anu ma garan wax daaqad laga tuuray, dee kule adaa warkaa hayaa filaya, anuma hayo.
Cabdifataax, waxaa jecel inaan ku weydiiyo, waxaa la hadalhayay in aad xilka ka salugtay, dabeetana aad madaxtooye u tagtay si aad uga cabato arrinkaas. Maxaa ka jira?
Dee horaabantaa u sheegay, waxaan ku idhi dee kolley bini aadam waa cabashi uu leeyahay, cabashaduna way timaadaa dabcan. Qofna waxaa laga yaabaa dee haddii uu wax doonaya inaan ku qanacsanayn taa, laakiin wax annaga iyo madaxtooyada naga dhexeeyay wey runtii. Waxaana jeclay waqti aan fogeyna in arrinkaa uu caddaan doono hadduu Ilaha idhaah, hadduu Ilaha.
Way agaasameeyey. Marka taa laga imaado, wasiirkaagii oo muddo dheer aad soo wada shaqaynaysaan, Cali Waracadde, waa la bedelay. Shaksi caynkeeya baad ku sifayn lahayd Cali Waracadde?
Cali runtii wuxuu ahaa nin aada macaan, runtii nin dadka mar walba cid walba qanciya inuu jecel doonayo, cid walba runtii marxabeysiiya. Runtii nin waxaan oran karaa shaksiyad aada u wanaagsan, hogaamin wanaagsan leh, dhaqanka runtii aada u garanaya, oo de markay shaqaaqa dhacdo markiiba wuxuu wasiirka markiiba baxayay meeshay doontaba Somaliland ha ka ahaato. Tiimka ugu dambeysay oo Ceel Afweyn ku tegay diiwaanagii ogeen. Marka shaksi aada u wanaagsan runtii, waanan misgarayn doonaa runtii, taasoo iga niyad ah wax wanaagsan oo soo xilli wareejintiisan kusoo bandhigi doona waxyaaba wasaaraddan 3 sannadood iyo 6 bilood buu joogay wuxuu u qabtay ayaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilahay dhaha.
Haddii aad wanaaggaasoo dhan dabcan agaasima ku sheegtay, halkee laga raacay baad malay?
De horta xilku waa meerto. Adigii kula hadlaya berrito waxa laga yaabaa inaan iskaba tago ama xilkaba laga qaado. Oo de qofku de qof weligii joogaya dee ma jirto. Qof walba time buu leeyahay Ilaahay u qoray. Timekaisu markuu yimaado ama isaga iska tegi ama xilkaa laga qaaday ama meel kale loo wareejino. Marka kolley dee taa waxa weeye wax dee ku xidhan moogtahay madaxweynaha. Oo madaxweynuhu isagaa shalay xilku igmaday, berrina isagaa kaa qaadi karaya. Marka runtii isaga lagama qaadine, offer badan baa la siiyey wasiir Cali. Qaarkood uu ka biyo diiday saan dee maqlay, qaarkoodna wuu ogolaaday. Dee kolley maaha nin laakiin xil laga qaaday wasiir Cali ya.
Cabdifataax, waxaan ku weydiinayaa su'aal, dabcan su'aal waafaqsan. Cabdifataax, marka hore waxaad ahaan jirtay safiir, markii labaad agaasime, ilaa dowladdeenu ilaa meelo badan baad ka soo shaqaysay. Miyaan la odhan karin dadka qaarkii kuwa ku taageera adiga, Cabdifataax hoos buu sii socdaa? Taa maan la odhan karin?
Lama oran karayo. Horta aniga khibrad bay tahay. Markii hore wasaaradda arrimaha dibadda 8 sannadood joogay, iminkana daakhiligii baan imid oo wax badan baa iga kordhay. Waxaa iga kordhay waxyaabaha ka mid ah degmooyinka waddanka oo dhan oo wada bartay iminka, cuqaasha reeraha siday kale yihiin, maxaa hayday barasaabada iyo maayaro sida u shaqeeyaan, golaha deegaanka sida u shaqeeyo, kababka ay leeyihiin. Horta waa khibrad iisoo korodhay oo berrito dee labada dhinac arrimihii dibaddana waan kasoo shaqeeyey, tanna dee waa khibrad kaloo maanta ii kordhaysa. Marka dee hadday timaado dee nin labada meelood ka shaqeyn karayaan, waxaan u arkaaba khibrad kaloo iisoo kordho runtii aad aad aada u wanaagsan runtii, waxaana uga faa'iideyn doono shacabka iyo dalkaba hadduu Ilahay idhaah.